400 oo maxaabiisa la hayaa. Weli maydu arag Muuse Biixiyo ina Kaahin iyo guluubkiisoo maxaabiista la hayo hadal haya ee uu ku jiro Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Shirqool baa lagu qabtay ciidanka, waa la jebiyey, waa wax laysla ogaa. Waxaa jebiyey Muuse Biixiyo iyo Nuux Taani. Maantana inta dhallinyaradae hadhay ayuu doonayaa inuu dab ku shubo. Waan ogahay, waxba inooma kala qarsoona. Dhulbahantana dhulkiisa isagaa leh. Hal waxa weeye, xoogna kuma iman, xeeladna kuma iman, ee nabadgeliyo iyo wadahadal iyo isu tanaasil buu ku yimi oo Somaliland ku ahaa. Hadduu diidey oo madaafiic iyo BM iyo kaaro lala dhacay, ee intii aad la dhacaysay Ilaahay guusha siiyo, Ilaahay gacantiisa uu ku qabsaday. Maanta waxaa nasiib darraa meydii halkii kaarayaashu mari jireen ee BM ku mari jiray ee hubku mari jireen, lo'dii Gabiley laga soo kaxeeyey ayaa Nuuxtaaniyo yeena Bixi marinaya. Waxaan odhan karaa nasiib darrada Somaliland u soo hoyatay waa guuldarrada Muuse Biixiyo xusbiga Kulmiya u soo hooyey. Waxaan leeyahay, hooyo, ilmahaaga cesho oo ciidanka kala bax. Aabe, ilmahaaga cesho oo ciidanka kala bax. 400 oo maxaabiisa la hayaa. Weli maydu arag Muuse Biixiyo ina Kaahin iyo guluubkiisoo maxaabiista la hayo hadal haya ee uu ku jiro Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Shirqool baa lagu qabtay ciidanka, waa la jebiyey, waa wax laysla ogaa. Waxaa jebiyey Muuse Biixiyo iyo Nuux Taani. Maantana inta dhallinyaradae hadhay ayuu doonayaa inuu dab ku shubo. Waan ogahay, waxba inooma kala qarsoona. Shantaa biloodee ka hadhay doorashaduu doonaya inuu doorashada ku kororsado, uu dagaal geliyo dadkaa yarna masaakiinta ee ubadkoodi iyo reerahoodiiba aanay hayn waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo risiq aanay hayn ee askarinimada 100-ka dollara ku nool inuu dabgeliyaa buu doonayaa. Waxaan u dirayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore: dagaal ha yeelin oo ha ka yeelina Muuse Biixi iyo Nuux Taani, waayo jabkii hore ciidanka soo gaadhay aagoontii tacsi umuu dirin, oo ciidankii ciddii jabkan geysatay maxkamad lama saarin, lama maxkamadeed, dil laguma xukumin, lama xidhxidhin. Kuwii maalintii horanayna jabiyaa maantana idin hogaaminaya. Ha yeelina dagaal lagu qaado Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dhulbahantana dhulkiisa isagaa leh. Waxaan leeyahay meydii waa arkayseen, waxa hubkii intii badnayd waa laga qabsada. Maantana wuxuu doonayaa inta hadhan in laga qabsado dhallinyarada yareere jaamacadaha ka soo baxday iyo dhallinyarada danyartaana inuu ku shubo xabaalaha kuwii hore halkay ku dhinteen ee sida xor u dhintay inuu ka dabageeyaa buu doonaya. Waxaan leeyahay Muuse wuu tale xun yahay, isaga iyo guluubka la shaqeeyaa waa tale xun yihiin. Ha maqlina, dagaal ha qaadina, ha gelina. Nin walaba ciidani haddii dagaal lagugu amro, qorigaaga adiga loo Muuse male, intaad qorigaaga qaadato ka guuree, meeshaad joogto iskaga tag. Waxaan leeyahay, waxaan arkaya xusbigii Kulmiye oo laleeyahay Gebili baa laga dhigay, waxa weeye gobol laga dhiga, Caynabaa laga dhigaya, gubale Balligubadlaa laga dhigaya. War haddaad ka dhigto gobollada Somaliland degmooyinka o dhan, haddaad wada gobol ka dhigto, Kulmiya oo calankaaga waa dhaca. Dalkan waad baabi'isay, siyaasad ahaan baad u dishay, reer ahaan baad u dishay. Saddex jeer ayaad naga saartay nasabadii, oo mar Rooma aad nagu sheegtay, oo mar balaayo kale aad nagu sheegtay, oo mar Samaale aad nagu sheegtay, oo marba aad wax nagu sheegtay, oo ciidankii qarankii baad qaawisay, oo ciidankii baad jebisay, oo dalkii baad baabaysay, hadday dhaqaalo tahay iyo haddii kaleba, oo dantii guud ee dhulkii Siyaad Barre ka xishooday inuu cuno ee Siyaad Barre waxa weeye dhisay ayaad wada iibisay. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqda, nabadda ha laga shaqeeyo, midnimada ha laga shaqeeyo, wadajirka ha laga shaqeeyo, horumarka ha laga shaqeeyo. Haddii shalay la dhintay, maantana waa la dhimanaya. Waxa weeye meesha rag baa idinkaga horeeya, dumar idinkagama horeeyo. Rag weliba hubkii idinka qabsadana haysta, hubkii Soomaaliya loo fasaxana haysta. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dadkaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn jooga waa dad Soomaaliyeed. Nimankaa Soomaali diidka ah ee aan Soomaali ogoleyn ee doonaya dadka inay xoog ku qabsadaan.
Hub iyo rasaas iyo hala siiyo iyo isgarabtaa la isgarab taago. Cid kastoo Soomaaliya oo calanka Soomaaliyeed sidatana waan soo dhoweynaya. Waxaan ku soo gebagabeynaya, annaka dee Hawiyana nama dilin, waxa weeye Daaroodna nama dilin, dowladdii Siyaad Barraana dishay. Waanu la dagaalanno, waanu ka adkaana. Waxa weeye cidaan cuqdad u qabnaana ma jirto. 32, 33 sannadood baan la fasidanay, waana la dilay. Maanta wixii wax ka daran bu Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka geystayna Biixi iyo waxa weeye iyo Muuse Biixiyo intaa ku xeeranay. Waxaan leeyahay diyaaradda ha laga dejiyo Hargeysa, calanka Soomaaliya Hargeysa ha laga taago, Berbera ha laga taago. Aynu noqonno sida Maraykanka, federaalisan. Waxaan doonayaa inaynu noqonno federaalisan sida Maraykanka, oo aynu noqonno Soomaaliya ka mid noqonno, oo gobol Soomaaliya ka mid oo iyadu ismaamusha, oo madaxweynaheeda soo doorata, oo waxa weeye golaheeda deegaanka soo doorata, oo golaheeda wasiirada soo doorata inaan noqdaan baan doonaya. Waxaan leeyahay gobollada Soomaaliya, gobollada dhexe aan u dirayaa baaq, Hawiyana baaq baan u dirayaa. Hawiyaha Daarasalaam iyo isku haysta iyo Muqdisho eele annakaa degaana iyo annakaa degaana. Hawiyow, cadowgiina waa fara badan yahay, cadowgiina u midooba. Cadowgiina wuu fara badan yahay, cadowgiina u nagaada. Haddii Ilaahay reerka badiya, Ilaahay taladu ka lumaya. Waa Ilaahay wuu idi badiyey. Haddii aad dad xuntiin, Ilaahay idima badiye, dad wanaagsan baa tihiin. Hawiyana waa mid, laba maaha. Habargudir iyo Abgal waa walaalo. Shaydaanyaadu idinka dhex shaqayn. Waxa weeye gacmaha isqabsada, wada hadla, mudaharaadada iska daaya, buuqa iska daaya, qabyaaladda iska daaya. Hooyadii Soomaaliyeed baa joogtaan. Waxa weeye idinkiibaa qabyaalad reer hebel iyo reer hebel, waana leeyahy waa hooyadii Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysaa. Maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, anigoon ammaanayn, wax dabadejinana aanan ka helin, wax iskarabtaanana aanan ka helin, oo waxa weeye anigoon ammaanayn oo saxda sheegaya, waxay qabatay nabadgelyada 99% way qabatay. Nabadgelyadii bay ka shaqaysay, qurxintii magaalada ayaa ka shaqaysay, dowlad wanaaggii bay ka shaqaysay, deyntii bay cafiday, hubkii baa laynoo soo daayey. Waxa weeye kursigii waxaanu ka madnaqanaa Afrika. Wax badan buu qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh. Diyaaradda ha laga dejiyo Hargeysa, calanka Soomaaliya Hargeysa ha laga taago, Berbera ha laga taago. Aynu noqonno sida Maraykanka, federaalisan. Waxaan doonayaa inaynu noqonno federaalisan sida Maraykanka, oo aynu noqonno Soomaaliya ka mid noqonno, oo gobol Soomaaliya ka mid oo iyadu ismaamusha, oo madaxweynaheeda soo doorata, oo waxa weeye golaheeda deegaanka soo doorata, oo golaheeda wasiirada soo doorata inaan noqdaan baan doonaya. Waxaan leeyahay gobollada Soomaaliya, gobollada dhexe aan u dirayaa baaq, Hawiyana baaq baan u dirayaa. Hawiyaha Daarasalaam iyo isku haysta iyo Muqdisho eele annakaa degaana iyo annakaa degaana. Hawiyow, cadowgiina waa fara badan yahay, cadowgiina u midooba. Cadowgiina wuu fara badan yahay, cadowgiina u nagaada. Haddii Ilaahay reerka badiya, Ilaahay taladu ka lumaya. Waa Ilaahay wuu idi badiyey. Haddii aad dad xuntiin, Ilaahay idima badiye, dad wanaagsan baa tihiin. Hawiyana waa mid, laba maaha. Habargudir iyo Abgal waa walaalo. Shaydaanyaadu idinka dhex shaqayn. Waxa weeye gacmaha isqabsada, wada hadla, mudaharaadada iska daaya, buuqa iska daaya, qabyaaladda iska daaya. Hooyadii Soomaaliyeed baa joogtaan. Waxa weeye idinkiibaa qabyaalad reer hebel iyo reer hebel, waana leeyahy waa hooyadii Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysaa. Maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, anigoon ammaanayn, wax dabadejinana aanan ka helin, wax iskarabtaanana aanan ka helin, oo waxa weeye anigoon ammaanayn oo saxda sheegaya, waxay qabatay nabadgelyada 99% way qabatay. Nabadgelyadii bay ka shaqaysay, qurxintii magaalada ayaa ka shaqaysay, dowlad wanaaggii bay ka shaqaysay, deyntii bay cafiday, hubkii baa laynoo soo daayey. Waxa weeye kursigii waxaanu ka madnaqanaa Afrika. Wax badan buu qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaanu ansixiyey dastuurkii. Nin kastoo mucaarad oo iskaaga soo hor istaaga wuxuu odhan jiray, anigu dastuurkan ansixinaya hadday doorataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku guuleystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena baaq baan halkan uga diraya. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed way idinku dulman yihiin, way idinku dulman yihiin. Amnigooda waa in la sugaa.
Inta la shaqaynaysa federaalka ee heer federaalka aanu ka mid nahay ee had iyo habeen aanu dowladdana aanu la shaqaynayno, waxa weeye nabaddana aanu ka shaqaynayno, waa inaanu amnigaygana aad sugtaan.